Ma la dagaalamaynaa Al-Shabaab? Dooni mayno Al-Shabaab. Al-Shabaab umuldoox, hooyo dile, afka duubte. Al-Shabaab, Al-Shabaab umuldoox, hooyo dile, afka duubte. Waa mahadsantihiin. Cid aan ka baqayna ma jirto, soo maa? Waa mahadsantihiin. Dhallinyaroy, dhallinyaroy, waxa la haysto waa idinka. Waxa lagu dhuumaalaysanayana waa hooyada Soomaaliyeed gurigeeda dhexdiisa. Waxa soo abaabulayana waa lagu adeeganaya, waa kuwa nugu midaba. Aan la dagaalanno. Waxaan leeyahay nimanka daroogaysan ee afka soo duubtay, ee baqanayo, ee aan imaan karin dadka iyo ciidamada hortooda, ee ganacsiga laynaya, ee magaalada quruxdeeda diidaya, oo hooyada Soomaaliyeed dilaya. Hooyo 80 sano jirto, bal hooyo 80 sano jirto oo shaah karinayso qofka dilay, muxuu noo reebtay? Ma wuxuu noo reebtay? Hooyo 80 sano jirto qofka dilay ma asxaanu noo sameeyey? Waryaada cabsanine, nafta maalinay go'aysa ayaan iska celinno. Dhallinyarada Soomaaliya, maqal dhawaaqayga. Dhallinyarada Soomaaliya, maqal dhawaaqayga. Dhallinyarada Soomaaliya, dhuga dhammaalkayga. Dhallinyarada Soomaaliyeed, iska celiya cadowga. Badan dheer dhulkeenna laguma baahoon karo. Waxaan nahay qani. Adduunkana waxaan rabaa inaan ugu baaqo, uma baahnin raashinna loo keeno. Waxaan u baahannahay in maskaxda iyo aqoontana laga dhiso. Waan isku filannahay. Mudana guddoomiye, waxaad haysataa dad qiimo badan. Na hoggaami, nagu hoggaami cadaalad, nagu horka cadaalad. Ummadda Soomaaliyeed ee magaaladan deganna uma baahna reer hebel, uma baahna qabiil. Waa inaan iska celino cadowga, waa inaan dagaalanno, waa in ciidanka la taageero. Laakiin haddaan dhahno war dhagxaanta ha la qaado, dhagax ha la qaado, aqli waa biyo dhaafsan waa xilliga. War aqligu waa kee? Waa la qaadayaa dhagaxa, laakiin waa la soo agmaraa. Baabuurka yaa raran, garaashada lagu soo abaabulayaa, guryaheennay hurdaan. Hooyo walba way taqaan ilmeheeda. Hooyo, hooyo, baro ubadkaaga, la saaxiib ubadkaaga. Saygaagu waa maxay? Muxuu yahay ninkaagu? Wiilkaagu muxuu qabtaa? Gabadhaadu xaggay aadaa? Adduunka meeshaa tagtaba amniga waxaa ka shaqeeya haweenka iyo dhallinyarada. War maxaad u ogan tihiin? Ma waxaan nahay xoolo? Waa maxay waxa nagu socda? Ma oggolaan karno maalin walbaba inaan baroordiiqnay. Waa inaan dagaalanno biidni Illaahi kariim. Hadalkayga ugu dambeeyo, naftaydii tiinaba waxaan kula dardaarmaya saacaddan, xilligan waxaan kor taagannahay xinjirihii iyo dhiiggii qaraxii Soobe. Ficilaan u baahana, uma baahnin dhallinyaroy hadal iyo buuq looma baahnee, buugga iyo qalinka qaata.